الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الناظم رحمه الله: واحتج مالك كذا النعمان وتابعوهما به ودانوا، ورده جماهير النقاد للجهل بالساقط في الإسناد، وصاحب التمهيد عنهم نقله، ومسلم صدر الكتاب أصله، لكن إذا صح لنا مخرجه بمسند أو مرسل يخرجه من ليس يروي عن رجال الأول نقبله، قلت الشيخ لم يفصلني. والشافعي بالكبار قيدا، ومن روى عن الثقات أبدا، ومن إذا شارك أهل الحفظ وافقهم إلا بنقص لفظ، فإن يقل فالمسند المعتمد، فقل دليلان به يعتضد، ورسموا منقطعا عن رجل، وفي الأصول نعته بالمرسل. أما الذي أرسله الصحابي فحكمه الوصل على الصواب. ونظمigii Xaafid Alciraaqi xadiidka culuum alxadiiska, waxaynu shalay bilownay saddexdii masalo ee aynu tilmaamnay in xadiiska mursalka ah lagaga warramo. Masaladii koowaad waxay ahayd tacriif almursal. Waxaynuna sheegnay imse qowl? Cawil, shan baynu sheegnay. Alawal, cawil, ma adaafahu الtaabiciyu. Nacam. والثاني محمود، ما أضافه تابعي الكبير. هي أي سقط في الإسناد؟ مختار، سقط الصحابي. الخامس إيش؟ نعم، المرسل الخفي عند ابن القطان. Inoo iman doonaa. طيب، إن شاء الله wixii kale masaa'ila, maadaama waqtu iska kooban yahay, darsiga sabtida aynu ugu dib dhigan doonaa iyo duruusta la midkaa. Marka imika waxaynu ka warrami doonaa masalada ku saabsan ixtijaajka. Intaynaan gudagelin, marka aynu khulaasayno alixtijaaj bilmursal, xadiiska mursalka ma xuja mise xuja ma aha? Saddex qowl oo ra'iisiya baa ku jira. Alqowl alawal qabuuluhu mutlaqan, si sii daysan in loo aqbalo. Waxaana asal u ah madhabka Maalik iyo madhabka Abu Xaniifa, inkastoo Maalik laftiisa qowl labaad laga soo naqliyo diidma ah, laakiin asal ahaan madhab almaalikiya iyo madhab alxanafiya iyo atbaacdooda iyo bacdu almuxadisiin waxay ku tageen qabuulkiisa. Kaasi waa qowl. Maxay daliishadeen? Waxay daliishadeen, wahada muhim jiddan, kow, waxay yidhaahdeen casriga casru taabiciin waa casrun mashhuudun lahu bilkhayriya, liqowli الnabiyi calayh الsalaatu wasalaam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum. Waxaana yidhaahdeen xilligaasi suuragal may ahayn in uu xadiis nebi wariyo cid aan lagu kalsoonayn. Cillada aynu u diidaynaana marka hore waxa weye qofkan aynu jaahil ka nahay. Marka maadaama casru taabiciin la joogo, cusuurtaa raggii joogay ila inaga hore inoo soo maray marfuucu taabicin. Mursal waxaa la yihahdaa taabici wuxuu rafciyey, soo ma aha? Taabicigani wuxuu inaga jaro, inaga gooyey ciddii uu ka maqlay cidday ahayd, soo sidaa may ahayn? Ciddii waxaa suuragala inay saxaabi tahay iyo inaanay saxaabi ahayn. Haddii aanay saxaabi ahayn, waxaa suuragal ah inuu hiqo yahay iyo inuu hayru hiqo yahay. Hadduu hiqo yahay, waxaa suuragal ah hiqadaasi inuu ka wariyey taabici kale ama saxaabi kale. Hadduu taabici noqdo, waxaa suuragala taabicigaas inuu hiqo yahay iyo hayru hiqo inuu yahay. Haddaynu hiqaba ka soo qaadno, hiqadaasi waxaa suuragala inuu saxaabi ka wariyey iyo inuu taabici kale ka wariyey. Taabicigaa uu ka wariyey inuu hiqo yahay weligaaba wad. Laakiin waaqiciyan ilaa toddoba iyo lix meelahaas ayaa la helay xadiis taabici taabici kale ka warinaya, taabici taabici kale kasii warinaya. Waana inoo iman doontaa insha Allah. Idan waanu kuu keeni doonaayo, waa liljahli bisaaqiti. Jahligiiba haddaba waxay yidhaahdeen qoladan aqbashay ninkani maadaama uu taabici yahay, taabiciga xilligaasi Taabicigani qofkan uu inaga jarayo wuu inagama jarayo ilaa inuu hiqo yahay mooyaane, ama waa saxaabi ama waa hiqo kaloo isagoo kalea. Idan waa aqbalaynaa. Xujadooda waa fahamteen, soo maa? Xujo labaad waxay yidhaahdeen, qofkan kaa saqdiyey ee qof kuu sheegay sanadkii adigu kuu tiiriyey inaad baadho, laakiin kan xadfay takafala laka. Marka kaannahu waxay ka dhigan tahay inuu ku yidhi xadadtuka hada alxadiida can hiqatin. Marka tacabkiibuuba kaaga filaaday, uma baahna markaa inaad baadhid. Daliilkooda saddexaad waxay yidhaahdeen, mucallaqaadka Bukhaari ee majzuumkaa waad aqbasheen, dee kana aqbala. Bukhaari ile iyagaa ka mudane, taabiciintaa ka mudane. Kaana waa fahamteen, soo maa? Qoladaasi markaa halkaasay mareen. Iyagaa markaa waxay isku sii khilaafeen musnadka iyo mursalka keebaa fiican, ayuhuma afdal. Qaar baa ku talax tago, waxay yidhahdeen mursalkaa kama sii fiicanba musnadka. Oo siduu uga fiican yahay? Dee waa xujadii aynu sheegnayoo waxay yidhaahdeen dee wuu kuu hawl yareeyey ninka xadiiska kuu irsaaliyey oo buu kuu khidmeeyey, baynamaa musnadku ka isnaadiyey isagu tacab buu kuu direeya hawl. Waa fahanteen, soo maa? Qowlka labaad waa qowl isaguna ah cadamu qabuulihi mutlaqan, cadamu qabuulihi mutlaqan. Qowlkaana waxaa ku tegey jamaahiir lmuxadisiin. Meesha ku leeyahay waraddahu jamaahiir nuqaadi, jamaahiirta ugama jeeda jamaahiir culamaai, jamaahiir muxadisiin buu uga jeedaa. Waayo haddii la eego dadka aan muxadisiinta ahayn badankood waa aqbalayaan mursalka, liannahum laysuu min ahli likhtisaas. Marka jamaahiirta uu kuu sheegaya waa jamaahiir lmuxadisiin. Way radiyeen iyagu. Maxay ku radiyeen? Waxay ku radiyeen liljahli bisaaqidi fi lisnaadi. Iska cad, kan garan mayno. Waxaynu ognahay cilmiyan munaaqashaadka cilmiga, markaad wax sheegato waxa lagaaga baahan yahay dikru daliil. Haye, maxaa ku xiga? Markaad wax sheegato hataa waxaasi xukunkiisa waa sidaa, waxba lagaaga baahan yahay, soo maa? Illa haddii kale dameerku wax iska sheegan karaa. Ayib, ka koowaad waa dikru daliil, waaxid, اثنين صحة الدليل، ثالثا وجه الدلالة، رابعا الإجابة عن اعتراض. إذن نطبق هنا daliilka waynu sheegnay, waxaynu nihi liljahli bisaaqid, horaynu isugu soo waafaqnay. Raawiga xadiiskiisa la aqbalaya waa in shan shardi laga helaa. Shantaa shardi waxaa ka mid ah cadaalat raawi iyo dabt raawi. Dee qof aynaan jooginba meesha dabdigiisa iyo cadaaladiisa oona garan mayno. Kaasi waa daliilkeennii, waana daliil saxiixa oo isku waafaqsan yihin ahlulcilmigu, wajhu shaahidkuna waa cad yahay. Maxaynu kaga jawaabaynaa haddaba waxay yidhaahdeen? Waxaynu kaga jawaabaynaa ugu horeyn xadiiska aad daliishadeen aad tidhaahdeen nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam khayru nnaasi qarni, waa xadiis saxiixa, laakiin macnihiisu aglab buu tilmaamaya ee kullu fardin ma tilmaamayo. Waadix? Waa caamun uriida bihi, caamun uriida bihi alkhusuus weeye. Haaniyan, waaqicu ayaa markhaati ka ah in la helay qarnigii taabiciyiinta iyo qarnigii ka dambeeyey xadiisku sheegay in kadaabiin la helay. Waaqica markhaati ka ah, amhiladeedana waa sheegi doona. Waxaana ugu cad ta uu xaafid Ibnu Xajar uu yidhaahdo: wallahi ina hadihi alqisa qaasimatu dahri cala almuxtajiina bilmursal. Waa qaasimatu, dhabarjab bay ku tahay. Qisadaas waa qiso nin khawaarijta ka midoo toobad keenay, khawaarijta oo toobad keenay ayaa wuxuu yidhi: inaa kunna idaa hawaynaa ilaa amrin sayarnaahu xadiidan. Shay haddaanu ku qanacno, caqiida u aragno, xadiis baan u dejin jirnay. Markaasuu xaafid xajar wuxuu leeyahy: wallahi hadihi qaasimatu dahr cala almuxtajiina bilmursal, lianna khawaarijtu xilligay soo baxeen, xilligii sadrulislaam bay soo baxeen, iyadoo saxaabadu nool yihiin bay soo baxeen. Qisadaasina waxay tilmaamayaan khawaarijtu Inay been inay dejin jireen axaadiis dejin jireen oo waadiciinta ay ka mid ahaan jireen. Idan sidee baa loo odhan karaa marka xadiiska waxaa loo deliishanayaa taabici kastaaba in waxa weeyaan cidda uu jaray inay tahay ama lagu kalsoonaanayo iyo wax la mida? Idan xujadoodiiba ka jawaabnay mise kamaynaan jawaabin? Xujadoodii kale ee ahayd mucallaqaadka Bukhaari, mucallaqaadka Bukhaari wuu inoo caddeeyey, isagaa inoo caddeeyey inuu ishtarada sixa bacda baxthi markii la baadhayna sidaasay noqotay. Laakiin taabici kasta yaa inoo caddeeyey? Ma inoo caddeeyey? Taabici kastaa ma inagu yidhi haddaan wax idin xadiiska aan irsaaliyo, cidda aan irsaaliyey waa saxaabi ama waa hiqo kaloo aan ku kalsoonay? Ma hayno. Tan kale yidhaahdeen mursalka iyo musnadka ka isna irsaaliyey waxa weeye takafala laka, dee hada waa shay gayr waarid. Waayo haddaynu ogaan lahayn inuu intuu inoo baadhay inoo caddeeyey inuu hiqo yahay, qowlkan waynu odhan lahayn, waynagaga filaaday. Laakiin sukuudkiisa kama qaadan karayno inuu waxa weeyaan arrinka inoo takafulay. Qowlkaasi waa qowlka saddexaad, waa tafsiil. Tafsiilka dabcan qowlka jawaahir lmuxadisiin waxaa ka mid a Imaam Axmed iyo Shaafici, iyo inkastoo Shaafici qaybtan dambena uu ku jiro, qowlka muxadisiintu ku istiqraarayna uu yahay kan dambe tafsiilka ah, oo muxadisiintu xadiis kastoo dacfigiisu yasiir yahay bay kan u shardiyaan. Marka shuruudani shuruud mursalka ku gaara ma aha, sidaa daraaddeed bay Shaafici ugu caan baxday qowlka saddexaad oo ah in tafsiil la geliyo oo shuruud loo yeelo, afar shardi in loo yeelo. Afar shardi marka laga helo waa maqbuul, haddii laga waayo mid ka midana maqbuul noqon maayo. Afartaa shardi mid wuxuu u noqonayaa almursal, saddexna waxay u noqonaysaa almursil. Maxay kala yihiin mursal iyo mursil? Xadiiska mursalka xadiiska la irsaaliyey, mursilna waa ka irsaaliyey. Saddex baa u noqonaya ka mursilka ah. Shardiga u noqonaya xadiiska mursalka ah waa inuu yimaado, ama saddexda u noqonaya inuu ku bilowno marka hore, saddexda u noqonaya raawigan wax irsaalinaya waa inuu yahay marka uu wax wariyo ahlulxifdiga inaanu khilaafaynin isaga. Hiqaadda kale marka loo bandhigo waa inaanu ahayn mid khilaafaya, oo xadiiskin uu irsaaliyey ayaa markaa la eego xufaaddii kalena ay waxa weeyaan ay rafciyeen iyaguna oo wasliyeen, ay wasliyeen. Qodobka labaad waa inuu yahay kibaar ataabiciin, waa inuu yahay kibaar ataabiciin. Qodobka saddexaad waa in marka uu caddeeyo ciddan uu qariyey ama la baadho waa inuu yahay mid hiqaad ka wariyay. Laakiin hadduu yahay nin hiqaad iyo hayr hiqaad ka wariya, lama laba la aqbali maayo mursalkiisa. Saddexa shardi haddaynu kusoo celino matnigaanu inoogu sheegi doonaa, waa in ahlulxifdiga marka uu wax la wadaago waa inuu waafaqaayo, aanu khilaafin, ilaa naqsi lafdi mooyaane. Ziyaadatu hiqadu inoogu iman doonaa. Naqsi lafdiga wuxuu uga jeedaa Shaafici haddii uu wax nuqsaamiyo xufaaddu siday u wariyeen, hadduu wax ka naqsimiyo, nuqsaantaasi waxay daliil u tahay inuu ahlulxifdi yahay. Kayfa dalik? Sidee buu ugu yahay? Wuxuu ugu yahay hadduu aanu ahlulxifdi ahaan lahayn wuu iska raaci lahaa korarhka. Marka korarhku way dhibaysaa. Ziyaad iqada inoogu iman doona. Korarhku, ziyaadadu korarhku markuu wax la dheer yahay way dhibaysaa, laakiin markuu ka nuqsaamiyo waxay daliil u tahay inuu waxa weeyaan uu iyaga waxa weeya inuu xifdigiisu sugan yahay. Hadduu ka hoosaysiiyo iyo hadduu waafaqo, xaaladda ay dhibaysaa waa hadduu wax ka korodhiyo. Saddexdaas shardi waxaa loo yeelayaa mursilka. Mursalka xadiiska waxaa loo yeelayaa Afar shardi oo farac ah ayaa loo yeelaya. Shardiga koowaad wuxuu inoo sheegay matniga, wuxuu inoogu sheegay waa inuu yahay mid lagu muctadid ah, waa inuu yahay muctadid. Wuxuu ku ictidaadayo ee lagu quweynaya afar midkood bay noqonayaan. Kow, bimusnadin, xadiis kaloo musnad ah, yacni xadiiskii mursalna waa loo wariyey, xadiis kaloo musnad oo macnaha xadiiska tilmaamaya ayaa la helay, wuu quweynayaa. Ama mursal kale, soo laba maaha, ama fatwa saxaaba, saxaabadu inay macnaha xadiiska mursalka ay tilmaamay inay fatwoodeen. Ka ugu dambeeyaana fatwa caamatu ahli lcilm, ahlulcilmiga inay iyaguna sidaa fatwoodeen madmuunka xadiiskan. Afartaasna mursal hadduu ku quwoobo waa la aqbalayaa cinda alimaam ashaafici. Masale kale insha allahu tacaala aynu barito, maadaama waqti dib dhigan doona ah, ku saabsan mursalu Saciid ibn lmusayib cinda ashaafici, ma xukun gaaruu leeyahay mise ma laha? Guud ahaan waxaynu qaadanaynaa imaam Shaafici qaacidadaa guud buu u dhigay oo mursalka shuruudaha marka laga helana waa la aqbalayaa, marka laga waayana la aqbali maayo. Ma taabiciinta oo dhan ba? Maya, kibaaru taabiciin buu ku qayday. Waayo kibaaru taabiciin Saciid ma ka khaas yahay mise kama khaas ahaa? Iyada berri baynu u taajiirin doonaa, waayo nuquul bay u baahan tahay in lasoo naqliyo iyo aimadu shaaficiyadu siday u arkaan. Wuxuu yidhi shiikhu markuu intaa tilmaamay, wuxuu tilmaamay haddii aad tidhaahdeen haddaba, waa daliil soo aroori karaya, oo haddaad tidhaahdeen musnad waa hadduu ku quwoobo waa la aqbalaya, haddii musnadba meesha yaallo mursalka maxaa lagu falayaa? Taasuu soo arooriyey ictiraadka. Waxaa lagaga jawaabayaa waa loo baahan yahay, laba daliil bay noqonayaanoo waxay ka awood badnaanayaan xadiis musnad keliya ah. Xadiis musnad keliya iyo xadiis musnad iyo mursal iswata ah kanaa la hormarinaya cinda tacaarud. Wuxuu yidhi waxtaja waa xujaystay mursalka Maalikun, imaamu Maalik ibnu Anas, kada Nucmaanu, Nucmaan baa kuula mida isaguna xujaystay, waa Nucmaan ibnu Thaabit Abu Xaniifata, imaamkii faqiiha ahaa, iyo wa taabicuuhumaa, Maalik iyo Nucmaan atbaacdoodii, bihi mursalkay xujaysteen. Waxtaja waa xujaystay, muxuu xujaystay? Bihi aka mursalkuu xujaystay Maalikun kada Nucmaanu wa taabicuuhumaa wadaanuu, diinna way ka yeesheen. Daanuu bimacnaa tadayanuu bilmursali, way ku camal falayaan. Waraddahu mursal waa celiyeen jamaahiru nuqaadi, ay jamaahiiru yaadi buu iska jaray, jamcu jumhuur, jamaahiir alnuqaad, culamada nuqaadda ah ee axaadiista naqdida. Naqdiguna waa tamyiiz. Inagu naqdiga waxaynu naqaanaa macno khaasa baynu naqdiga u naqaanaa. Naqdi maxaynu naqaanaa? In wax la radiye soo maaha? May, naqdiga halka waxa looga jeeda atamyiiz weeye. Naqdigu in la kala sooco, la yihahdo waxaana waynu aqbalnay, waxaana maynaan aqbalin. Marka inagu waxaynu ku khaas yeelnay waxay aan la aqbalaynin ayaynu ku gaar yeelnay. Waraddahu waa celiyey jamaahiru nuqaadi, nuqaadda aimada ah ee muxadisiinta ah ayaa celiyey. Maxay u celiyeen? Liljahli, jahli daraaddeed, jaahil laga yahay, bisaaqidi ka dhacay, fi lisnaadi, isnaadka dhexdiisa ka dhacay. Wa saaxibu tamhiidi Ibnu Cabdilbar weeye atamhiid, saaxibu tamhiid canhum muxadisiin xaggooda ayuu naqala ka soo naqliyey warka, oo Abu Cumar Ibnu Cabdilbar ayaa soo naqliyey kitaabkiisa tamhiidka aimada muxadisiinta ee naqdiday. Wa Muslimun, Muslim na sadra alkitaabi, kitaabka bilowgiisa, muqadimada Saxiix Muslim, asalahu waa ku ta'siiliyey. Oo siduu ugu ta'siiliyey? Naqdintii uu naqdinayey Bukhaari iyo cidda raacda uu ku naqdinayey isnaadka mucancanka ah inay luqiyi shardiyeen, hubuut liqaa inay shardiyeen, ayuu qowlkooda markuu soo naqlinayey baa wuxuu ka soo naqliyey inay yidhaahdeen Mursalku agtayada iyo muxadisiinta agtooda xujo ma aha. Markaa ma tacaqubin, mar haddaanu tacaqubin dee wuu ku tegey weeye. Culimada qaarkood baa Ibnu Salaax arrinka ku qabsay oo yihi: war Muslim hadalkiisi maayo, waa hadalkii cidduu naqdinayey. Markaasa waxaa loogu jawaabay, haye, mar kol haddaanu naqdi daba dhigin wuu ka raali noqday weeye macnaheeda. Marka sidaasuu leeyay waa Muslimun sadra kitaabi asala, laakiin lagu noqoye waa tafsiilkii. Waa kan: idaa goortii saxa u ansaxo lanaa annaga muxadisiin haddaanu nahay makhrajuhu, makhrajkiisu hadduu noo ansaxo, bimusnadin noogu ansaxo musnad kale, musnad aw mursalin ama mursal kale, mursalkaasoo yukhrijuhu uu soo saarayo man mid uu soo saarayo laysa yarwi aan ka warinaynin can rijaali lawali, rijaashii mursalka hore. Oo mursalku marka mursal kale lagu quweynayo shardi baa ku xidhanoo waa inayna isku makhraj ahayn. Rijaashii kaa hore warisay kana waa inaanay warin, waa inay kala duwan yihiin, makhrajkiisu kala duwan yihin. Bimursal aw mursalin, mursal yukhrijuhu uu soo saarayo man mid uu soo saarayo yarwi laysa yarwi aan warinaynin can rijaali lawali, awalka hore iyo mursalka hore rijaashiisa, naqbalhu waanu aqbalaynaa. Idaadaasay jawaab u tahay. Laakin idaa saxa naqbalhu waanu aqbalaynaa. Qultu waxaan idhi haddaan ahay Alxaafid Alciraaqi, waa ziyaadaadkii, wazidtuhaa cilman taraahu mawdicah, waa kiina lahaa. Ashaykhu lam yufasilii, ashaykhu yani Ibnu Salaax, lam yufasilii, lam yufasil ma kala saarin. Halkan wuxuu tilmaamayaa hadalkan uu soo naqliyey waa hadalkii Ibnu Salaax ee Shaafici uu tiiriyey, oo hadalkana idaa saxa lana makhrajuhu bimusnadin aw mursalin yukhrijuhu ilaa aakhirihi waa hadalkii Ibnu Salaax uu Shaafici ka soo naqliyey, oo taabiciyiintii muu kala saarin. Ma sikaaru taabiciin baa kuwa sidan la odhanaya shuruudan loo xidhaya, ma kibaaru taabiciin ba, ma taabiciin oo dhan ba? Halkaas markaa ku leeyahay qultu shaykhu lam yufasili, waa ka sii caddeeyey, wuxuu washaaficiyu, Shaaficiyo uu hadalka uu soo naqliyey lihi bilkibaari qayada, qayada waa ku qayday taabiciyiinta bilkibaari kuwa waaweyn. Waman mid buu ku qayday rawaa ka wariyey can ihiqaati hiqaada abadan weligood. Waman mid buu ku qayday idaa goortii shaaraka uu la wadaago ahla alxifdi, kuwa xifdiga u saaxiibka, waafaqahum waa waafaqaya ilaa binaqsi lafdin, lafdi uu nuqsaamiyey oo iyo wax la mida mooyaane. Fain yuqal haddaba haddii la yidhaahdo falmusnadu lmuctamadu, waa musnadkaa inagu filane, haddii musnad aynu leenahay baa lagu kabaya oo maynu musnadkaba ku kaaftoomno. Faqul waxaad ugu jawaabtaa daliilaani, ay humaa iyagu daliilaani laba daliil weeyo, yactadidu bihi uu ku quwoobayo. Marka halkan wuxuu inoo sheegay shuruuddii Shaafici ayuu inoo sheegay, shuruuddii mursilka iyo mursalkaba, laakiin wuxuu ka tegey shuruudda mursalka ayuu wuxuu ka sheegay inuu ku quwoobo musnad ama mursal dariiqaas dariiqaan ahayna ku yimid. Wuxuu ka tegey markaa labadii kale aynu sheegnay ahaa fatwa asaxaaba iyo fatwa caamati alculamaa. Halkaa ma ku joojinaa? Soo sii wadnaa? Ha eesh? Ayib, saarka waa iska dhammaynaynaa, kadibna berri aynu insha Allah taala dhamaystiraynaa ka sharax ahaan. Warasamo way u calaamadiyeen munqaican inuu yahay bay u rasmiyeen can rajulin nin, yani can rajulin iyo wixii lamida. Wa fi lusuuli waxaa ku sugan nactuhu, sifaynta lagu sifaynayo bilmursali, mursal lagu sifaynayo. Halkan wuxuu tilmaamayaa can rajulin isnaadka haddii lagu arko, qaar baa waxay ku magacaabeen inuu munqaic yahay, qaarna waxay ku magacaabeen fuqahada ka mida waa fi lusuuli meesha uu leeyahay inuu yahay mursal. Marka laba qowl weeye, yani isnaadkii waxaa ku jira xasanun can rajulin can abiihi can camihi can imra'atin, wuxuu doonaba noqoteen, maxaa la yidhahdaa? Waa isnaad fiihi mubham, soo maaha? Qaar baa waxay ku magacaabeen munqaic. Munqaic miyuu yahay? La, munqaici dee wuu joogaa, saqdima iman meeshii.
Haddana munqatic bay ku magacaabeen. Qolo kalena waxay ku magacaabeenba mursal. Labada qowlba sax ma aha. Sawaabkuna waxa weeye waa isnaadun fiihi mubham, isnaadun muttasil fiihi raawin mubham. Warasamuu, way ku rasmiyeenoo way u bixiyeen munqaican can rajulin iyo wixii kula mida. Wa fi lusuuli waxaa ku sugan nactuhu in lagu sifeeyey bilmursali. Ama aladii kiimiya arsalahu uu irsaaliyey asaxaabiyu, saxaabi irsaaliyey, faxukmuhu kaa xukunkii alwaslu weeye cala asawaabi, marka lagu socdo qowlka sawaabka. Oo saxaabi shay aanu nebiga ka maqal calayhi salaatu wasalaam markuu toos uga wariyo waa mursal, waa suuro mursal buu leeyahay, laakiin waa la aqbalayaa. Qolaa tidhi la aqbali maayo, waa daciif. Qowlkaasi waa qowl daciif ah. Waxaa kaloo daciif ah mursal baa musnad ka qawisan, isna waa daciif. Labadaa daraf waa laba daciif, inta udhaxaysaana waa wasad. Qowlka cadliga ee wasadkaana waxa weeye mursal waa daciif, maraasiilu saxaabana waa maqbuula, waa muttasil baa lagu xambaaraya insha Allahu tacaala. Masalada maraasiil saxaaba iyo masaladii Saciid ibni Musayib iyo maraasiishiisa ayaynu darsiga beri ku iftitaaxi doonaa insha Allahu tacaala. Allahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.